Nigeria wax ku cafinaya malaha, saaxiib yaal. Cimilada ku cafin mayso. Feel my air. Waxaa laabuuta qof waxaan arkay dhahay Nigeria, Nigerianka markay helaan chance, markay helaan waddanka uga baxaan, tusaalahaan visa heleen, visa Yurub heleen, visa waqooyiga America heleen, mise waddan kale Asia, qofka dee wuu dabaaldegaya 3 maalin, 4 maalin uu dabaaldegaya. Tuulada dadka sida deganaan oo dhan iskugu wacaya, wuxuu leeyahay waa viisihii baan helay, waa la dabaaldegaya. Maanta meesha markaan fiiriyo qofka inuu dabaaldego la yaabi maayo wallahi. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibyaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaan ka baxayaa caasimada waddanka Nigeria, magaalada Abuja. Maanta waxaynu qabanaynaa magaalo la yidhaahdo Lokoja. Waxaan doonayaa inaan tusiyo mapska, laakiin inta ka hore, saaxiibyaal, waxaan doonayaa inaan idinla socodsiiyo saaka inaan la qoracanayno mid ka mid ah wasiiradii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo ahaa mid ka mid ah wasiiradii waqtigaas. Wuxuu ka mid yahay hadda iminka Somali expatriate, ma garanaysaa. Waxaan u malaya inuu hay'ada la shaqeeyo. Marka isaga ayaa wuxuu inaga ballamiyey hodheel adiga, ma garanaysaa, wadada halka aanu soconno ku taallo. Marka halkaas ayaynu sii qaban doonaa, waanu sii quraacan doonaa, deetna waanu sii bixi doonaa. Waxaan doonayaa inaan tusiyo mapska iyo maanta goobta aanu qabanayno. Waxaynu ku sugannahay magaalada Abuja oo ah caasimadda waddanka Nigeria. Markii hore qorsheygu wuxuu ahaa inaanu qabanno ilaa iyo waddanka waqooyigiisa, magaalooyinka la yidhaahdo Kano iyo hadda magaaladan la yidhaahdo Zaria. Waxaa ku sugan arday Soomaaliyada jaamacad ka dhigato, laakiin waxaa lagu dhahay waddanka waqooyigiisa, Faysalo, waxa weeye howlaha waa iska badan yihiin, waxba ay howl shaqo badan ha isgelin, riski badan waxba ha isgelin. Marka sidaas awgeed ayaan maaragtay yaa waxaynu u qabanaynaa tan iyo koonfurta hoose ayaynu u dhaadhacaynaa. Maanta waxaynu ka baxaynaa Abuja, wadadan aynu qaadi doonaa. Waxaynu ku wajahannahay oo aan doonayna inaanu tagno magaaladan la yidhaahdo Lokoja, 200 kilomitr iyo maaragtay isku jira intaa yarta ah. Nigeria waa waddan aad iyo aad u ballaaran. Markaas waxay noqonaysaa dee magaalada ugu weyn waddankan Lagos inaanu sii marno, deetana Togo iyo Benin, ka gadaalna waddanka Ghana. Marka saaxiibayaal, warkaasa waxay inoo jirtaa 200 kilomitr from Abuja to Lokoja. Saaxiibayaal, muddo ku dhow isbuuc waxaan deganaa dhismahan iga dambeeya. Hotelkan wuxuu iska ahaa hotel iska fiican oo iska wanaagsan oo waqti fiican aan ku qaatay. Waxa weeyaan magaaladan Abuja one week aan joogay, laakiinse wax badan oo production oo sameeyey ma lahan. Magaaladan inta badan touristic ma ahan oo wax xiiso badan oo leeda ma lahan. Sababihii ugu badnaa ee aan usoo aaday wadankan waqooyigiisa, magaaladan Abuja, waxay ahayd dhaqamada wadankan waqooyigiisa, siibatan Hawsaha iyo Fulaaniga, inaanu magaranaysa aanu arki karayno. Laakiin waxaad moodaa still dhaqamadaas inay nooga horeeyaan wadamo kale sida wadamada Benin, Togo, Ghana, ilaa iyo de Fulani laga heli karayo wadanka Senegal. Dhammaan galbeedka Africa intaba waa ku sugan yihiin. Mootadani waa diyaar and we are ready to go. Okay, thank you. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي safarkeena Ilaahayow inoo fududay maanta.
Jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda Tarbiyatul Islaam.
Sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu.
Xaafadan aan magaalada ka degnaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Garki, halkanna waa suuqeeda. Waxaan la yaabanahay ilaa hadda Nigeria, the fact that Nigeria ay tahay, ma garanaysaa, waddanka qaaradda ugu dadka badan, laakiin haddana saasay tahay weli aanan si fiican u arag dad tiro badan. Malaha dee magaalada Lagos markaan qabanno ayaan u maleeyaa waxay ula yaabka badnaa inaan arki doono dadkii ugu tirada badnaa. Meeshan jam baa ka jiray. Wasiirka wuxuu inoogu ballamiyey meel inoo jirta 11 kilomitir, 2 kilo wadadeedayba ku taalaaba. Marka saaxiib yaal, waxa weeyaan magaaladan waxaa ku nool expatriate Somali. Expatriates waxa weeyaan dadka qurba joogta, qurba joog laakiin u joogaan shaqo, howlo shaqo u joogaan, on official duties ayaa maaragta jooga. Adiga ilaa iyo shan, lix, toddoba, shan meelaha waa gaarayaan, shan ilaa adigu toddoba, 10 meelaha waa dhan yihiin. Marka I had the chance of inaan isbarano wasiirka iyo mas-uuliyiin kaloo hadda iminkaba halkan dowladda federaalka Soomaaliya ku matasho. Abuja waxaad ku arkaysaa, saaxiib yaal, xaafado residential noocan oo kale ah oo, ma garanaysaa, securityyaashooda aad iyo aad looga taxadiray, sababtoo inta badan dad mas-uuliyiina ku nool. Hadda neighborhoodka waa neighborhoodka uu nagu ballameeyey wasiirka. Thank you. Asalaamu calaykum. Aniga de ninka meerooyin ay u shidan yihiin baan ahay. Waa caadi, soo ma fiican, wasiir? Maasha Allah, see tahay? Waa khayr, alxamdulilah, aad baa fiicanahay.
Jamaal ayaa la yidhaha,
Sax, maasha Allah, Jamaal, barasho wanaagsan. I'm good. Haye.
Ethiopia.
Sax.
Ethiopia.
Maasha Allah, dowladyahanka Soomaalida. Oh, ha, sax, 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 gartay.
I know he looks Somali.
Yeah, like most of like the Horn of Africa just looks like each other. Yeah. Aad baa u fiicanay, wasiir, maasha Allah, maasha Allah.
Thank you. Eh? Okay.
Hay waay.
He came all the way from Nairobi.
Okay, saaxiibayaal, waxaanu helnay fursadaan u helnay inaan la quraacano Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Soomaalida inta badan Omar ay ku garanayaan, soo maaha?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Wasiir hore, iminkana ka mid ah the Somali expatriates oo wadanka Nigeria ka shaqeeyo. Wasiirka wuxuu dhahay waxaan cunaynaa horta canjeero malawax oo ay samaysay gabar Nigerian. Halkee ka bartaan hada, wasiir?
Gabadha marka aan shaqaaleynay, one of the criteria waxay ahayd inay baran karto cuntada Soomaalida, inay ka baran karto YouTube-ka, ay follow gareyn karto.
Markaa shaqaaleysiinayseen?
Haa. Marka waxaan u diray malawax, siduu ahaabay u samaysay. Waxaan u dirnay suqaar sidoo kale. Hadda issuega bariiska iyo waxyaabahaas kale ee Soomaalida ay jecel yihiin, waxaan iska isticmaalnaa kan oo wadankan laga isticmaalo, laakiin Jollof rice, yeah.
Jollof.
Marka laakiin way taqaanaa wax kasta oo Soomaali ku saabsan oo u diray. Waa gabar yar oo ardayda, actually jaamacaday gelaysaa next year. Marka way garanayaan sida loo sameeyo. But dadka Afrikaanka, by the way, waa dad aad u wanaagsan.
Aad u wanaagsan.
Waad aragtay.
Si wanaagsan.
Nigerian joognaa hadda.
Waxyaabo badan bay hadda dadka Soomaalida inta hadda safaradeedii ku xiran yihiin dee caadi bay u fahmeen, moogtaa, oo meel walba dee koonfurta Africa, from East Africa, Southern Africa, Central Africa, hadda galbeedka Africa oo soo galnay. Waxa weeyaan, maasha Allah.
Nigeria oo kale oo wadamada aadka looga sheegto oo dadka ay aad uga baqaan oo kale, markaad timaado, you at home.
Wixii wax ka duwan You at home.
Ha, dad aad u wanaagsan, Maalin hore mar aan is aragnay tilaha way salaam badan yihiin. Actually, annaga way naga salaam badan yihiin, way naga soo dhaweys badan yihiin. I think way naga respect badan yihiin. Ciyaalkooda hadda albaabkan geedkan aa kasoo gelayso subaxi markaan kasii baxayo, ciyaalka iskuulka u socda way istaagayaan, "Good morning, sir," bay ku leeyihiin, "Good afternoon, sir," markaa imaanayso. Qof kasta marka waa dad aad iyo aad waxa aan fikirka aan ka haysano fikir aad uga duwan. Runtii dhaqankii Afrikaanta rasmiga ah ay haystaan. Dadkan qaylida badanan ka aaminsanahay, balaayada badan iyo kan muddo dheerna waan joogaa hadda oo si fiican baa runtii aan meelo badanna waan tegay, waan arkay dad wanaagsan. Afrikaanta kalena waa la mid. Yeah. Wadamada maybe French speaking ah waxoogaa yar inay ka duwan yihiin, laakiin dhaqan ahaan weli waa isku mid, just because of waxaa waxoogaa yar influence ku yeeshay baan filaya Faransiiska gumaysanayay waxaas iyo marka inay ka yar xirxiran yihiin waa laga yaabaa, laakiin waa isku wada mid. Dadkan oo dhan waa dad aad u wanaagsan. Africa waa, it's a good place oo maaragtay fiican oo dadkeenaas East Africada u badan ay imaan karaan oo joogi karaan oo magarata meel aad u wanaagsan yahay. Custom made.
Ha, custom made waay. Aad iyo aad. Marka mudan, aad iyo aad umahadsan tahay. Thank you very much. Thank you for the breakfast.
No problem. Aad ugu faraxsanahay.
Maanta quraac Soomaali baan siisay, ma garanaysaa?
Aad baa ugu faraxsanahay runtii nin dhalinyaro oo maaragtay, maasha Allah, ambition laho, wax badan rabo inuu sameeyo runtii.
Maasha Allah.
Aad iyo aad Marka anytime aad Nigeria kusoo noqotana waa kuu joognaa insha Allah.
Maasha Allah. Insha Allah.
Otherwise xaggaan isugu imaanaa insha Allah tacaala ya.
Aad iyo aad, insha Allah. Aywa, aad umahadsan tahay. Thank you very much.
Insha Allah.
Okay.
Thank you.
All right.
Jamal.
Jamal. Okay, thank you. Bismillah. Saaxiib yaal, saacaddu waxa weeyaan waa 11:30. I don't know maanta meeshaan u socono inaan waqti fiican tegi doono inay kale. 200 iyo dhowr kilomitar waa inaan ka bargaraynaa si aan u qabanno tan iyo halkaas. Xaafaddan waa xaafadda uu degan yahay Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo maanta halkan quraaca inoogu sameeyey. Saaxiib, ma og tahay qof walba oo baraha bulshada ku jiro inuusan lacag uusan ka samayn? Taas ma la socotaa? Kaal, wax baan ku tusinayaa. Alright, kani waxa weeyaan waa channel analyticska kanaalka Faisal Sheekh. Saaxiib yaal, waxaan doonayaa inaan halkan inaan kugu tusiyo: in the selected period your channel got 654,289 views. Waa goorme? Waxa weeyaan waa November 10-keedii 2023-dii ilaa iyo January 1-deedii 2024-tii. Waxa weeyaan muddo adiga 50 maalin ah. Saaxiib yaal, waxaan doonaya inaan idin sheego views intaraan helay oo wax ka yar 1 milyan. Watch hour waxaanu helay 51, subscribers waxaanu helay 12,500, halka aan ka sameeyey 1425 ah. Muhiimadda ma ahan analytics, muhiimadda waxaa weeyaan waqtigii aan kanaalkayga aan soo bilaabay. Waxaan soo bilaabay muuqaalkayga ugu horreeyey, haddaad eegtaan, let me show you, waxaan soo dhigay November 10-keedii 2023-dii. Sababta aan informationka idin kula share garaynaya maxay tahay? Idinka dabageeyo. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago inaan programyadeeda aan ku soo daray online classes oo aan doonayno inaan ku caawino ardayada doonayaan inay bartaan content creationku. Weliba content creation maahane, waa content creation that works, content creation ka shaqaynaya ee muddada kooban aad dhaqaalaha aad uga samayn karayso. Programkan wuxuu soconayaa muddo bil ah, qiimuhuna waa $100. Haddaba haddaad doonayso inaad ka mid noqoto ardayada aanu siin doono mentorship iyo istaraatiijiyad wanaagsan aan siin doono si dhaqaalo fiican iyo horumar fiican ay uga sameeyaan baraha bulshada, waxaad linkiga hoose ayuu yaallaa, inagu soo bir, halkaas nagala soo hadal. Saaxiib yaal, waxaan ku go'aan ku gaaray inaanu soo laabanno oo magaranaysaa waddankan koonfurtiisa ilaa Lagos inaanu qabanno. Waxaa dhacday waqooyiga.
Abuja hadda halkaa oga baxdo, adi magaalo kale waxaa jirtaa Abuja markii laga baxo dhowr kilomitr u jirto, lagu dhahay magaalada haddaad daba marto, halkaa u doomarto waqooyiga, wixii intaa ka dambeeya waxaa weeye securitygiisa ma wanaagsana, ma wanaagsana. Macnaha waa howlo badan bay kugu noqon karaysaa. Yar waxaa jiray maalmahan joogay magaalada aan u raacay darawal ahaan oo taxigiisa aan qaadanay markaan goobaha kale aan tegayo. So yarkii baa wuxuu u dhahay, waayadii hore saaxiib waddada waa laisku afjuuban jiray, inkastoo hadda ay fiicantahay ugu dhahay. Marka anyway, adi Soomaalida expatriate halka joogaan laftigooda waxay u dhaheen, saaxiib de ma doonayno Faisal oo adigoo TV lagaa baafinaya inaan ku aragno. Marka koonfurtaada ayarka iska qabo. Koonfurta laftigeedaba challengeyadeeda waa badan yihiin, laakiin sida hadda waqooyiga maaragtay howlaheeda ay u badan yihiin uma badno oo koonfurta yara dhaanto. Marka waanu soo gadoonnay, waxaynu qabanaynaa tan iyo magaalooyinka Lagos, magaalo la yidhahdo Ibadan baynu sii mari doonaa insha Allah. Deetana waxaan ku fikirayaa inaanu qabanno magaalo kale oo la yidhaahdo Benin City, oo ayada dhanba aad moodo dee ma garanaysaa meel oo crazy ah ya Nigeria wax ku cafinaya malaha saaxiib yaal, cimilada ku cafin mayso. Feel my air. Nigeria saaxiib yaal cimiladana ku cafin mayso, cimiladu waa kuleel, way qaab daran tahay. Yeah. Shaqa la'aantana ku cafin mayso. Yeah, you can just push it. Nigeria cimilada ku cafin mayso, landscape-ka ku cafin maayo. Dadka waxay qaaradda Afrika oga ordaan, hadday noqdaan Nigerian iyo hadday noqdaanba Afrikaanta kale ee ku nool galbeedka Afrika, runtii waan fahmayaa. Aniga malaha meelahan oo kale inaan ku noolaado way igu adkaan lahayd. Nigerianku dadka iyagu waa dad wanaagsan, maasha Allah runtii, laakiin dee cimiladaaba ciqaab kale ah. Meesha usoo soconay waxayba jirtaaba 50 iyo dhowr kilomitir. Waddada waxaa mashquul ka dhigay saaxiib yaa lala maraynin trucks. Ma aqaan waxa dhinac naga jira, ma dekad baa ku taal, ma aqaan. Laakiin waddanka Nigeria waxaa lasoo saaraa saaxiib yaal shidaal. Waddanka waa waddan shidaal soo saaro. Marka waddadan haddan ku soconno waxay tegaysaa ilaa iyo badda Atlantic. Gobolladaasaa marka waxaa la yidhaahdaa the river states, the delta, Nigerian Delta. Marka areadaas waaye, waa areada laga qodo shidaalka waddanka Nigeria, one of the greatest African oil producing companies weeyaan. Hadda maybe xataa mashiinadan waxaa loo wadaa meeshaas u socdaan malaha. Maybe, who knows it. Oh, too much hydraulic. Where do we go? We go straight?
No, you can go, you can go.
Okay.
Look at Filam, look at Filam now.
I go.
The sound, the sound.
You said what?
The sound, the sound. Let me hear the sound.
Oh. That's all?
Yeah.
Okay, thank you. Thank you.
Ciidamada militariga waaye. So waxaa jirta, mogtahay, biking, I don't know, ragga mootooyinka waxay ku jeclaadeen lama aqaan ilaa hadda. Men really like bikes. Marka like throttle garee uu leeyahay, throttle garee, I wanna see, I wanna hear the sound, sidaas camal. Anyway, magaaladan kusoo dhawnaa soo soconay maanta 19 kilometers. I like Nigeria, sida maaragtay masaajidahooda noocay u yaalaan. Sawir ahaan baan idinka tusinayaa, isug. Asalaamu calaykum. Manaaradahan wajida nooca yeelaan sida macnaha xilliyo hore loo dhisi jiray camal. Galbeedka Afrika inta badan masaajida noocan u yaalaan lagu arkaa. Ma aqaan ilaa Senegal markaanu qabanno inuu nooca inay nooca ahaan doonto, but it looks interesting aad iyo aad. Malaha magaalada maantaan ka soo baxnay waa magaalada ugu dadka yar waddankanba, caasimadda. Hadda tuulooyin yariga inta qofka ku nool karto way yaabaysaa, aad iyo aad ay u tiro badan yihiin. Too many people, too many people. Gaarigana maanta hor socdaa, marna anaa dhaaf, marna isaa isoo dhaafaan. Wuxuu wadana ma aqaan. Just some big hollow metals. Survival, survival iyo Nigeria maxaa kala haysta? Biyaha caagadaha lagu dhaaminayo, dadka dhabarta xamuulka ku qaadanayaan. Hey. Aba waxaan kaaga istaagayba potentialka awleed inaad dad ku dhici kartaan arkay. Yes, oga, oga, good, good. Oh. Way ku salaamayaan, way ku salaamayaan, Nigerianka way ku salaamayaan. No, Nigerianka ma arkino shakhsiyan ayaga, wallaahi dad xun ma aha saan u arkay, laakiin waddankan waxaa la moogtaa qof waxaan arkay dhahay Nigeria, Nigerianka markay helaan chance, markay helaan waddanka uga baxaan, tusaalahaan visa heleen, visa Yurub heleen, visa waqooyiga America heleen, mise waddan kale Asia, qofka dee wuu dabaaldegaya, 3 maalin 4 maalin wuu dabaaldegayaa. Tuulada dadka sida deganaan oo dhan iskugu wacaya, wuxuu leeyahay waa viisihii baan helay, waa la dabaaldegaya maanta. Meesha markaan fiiriyo qofka inuu dabaaldego la yaabi maayo wallaahi. Marar qaar inta badan wadamada Afrika markaan ku safray waxaan arkaa East Africa nolol fiican ay ka jirto, sibatan Soomaalida. Most of the time noloshooda waa marka laga imaado dee dhalinyarteena oo annaga aanan shaqaysanayno, shaqooyin badan aan ka xishoonayno ya annaga moogta choosers moogta, we tend to choose a lot of shaqooyin badan waan ka yaacaynaa, shaqooyin badan waan ka yaacaynaa. Ana ugu daranahayba horta dhalinyarta Northeastern, especially dhalinyarta Gaarisa oo kale, annagaaba ugu daranba. Malaha haddaan qaban lahayn shaqooyin noocyo badana, maybe we could become more professionals, more skilled workers camal. Anyway, this is now meesha usii soconay maanta. I don't know wallahi inaan joogi karayno iyo inaanba degi karayno iyo meeshaan degi doono ma garanayo. Waa arkeyna insha Allah. Meel hodheel baan raadinayaa oo fiican oo ku fariisan karayno, aan ku yara nasan karayno, aan ku cunteyn karayno. Waxaan arkayaa, ma xasuustaan hadda ka hor waddankii ahaa Angola?
Angola markaan ka soo baxnay magaalada Benguela, waxaan ku arkaynay xaafado buuraha dushooda degan oo isku rar ahaayeen. Wixii camal baa hadda naga horeeya. You can see such kind of thing horteena hore areada ujeedaan kuwaasa. That's it. Yeah, it looks smart, right? In kaalaya furidi ogaa. Where shall I book? Okay. Okay. Okay, saaxiibayaal, si nabadgelyo ah waxaan ku imaanay hoteelkan. Waxaan soo degay, saaxiibayaal, qolkan waa mugdide, sideen in tusinayaa? Waa guri caadi ah. Intuu leeyahay markaad soo yaabaysaa, sariir weyn, kuraasi waaweyn, musqul kaloo ayadana almost qolkii la eg, balcony, mootadeeniyo halkaa ku baagaraysan, cadceedii oo magaranaysaa sii dhacaysa. Wow, beautiful, beautiful, very, very, very beautiful. Laakiin kuleel aad iyo aad baa magaranaysaa magaaladan ay u kulushahay. Koronto ma joogto. Qolka wuxuu leeyahay mukiif, laakiin koronto ma lahaan. So waxay ku dhaheen hal saac iyo bar ayay korontada imaanaysaa. Nigeria mar walba waa idiin sheegaa, waa wadan jaban. Qolka arkaysaan saa u ballaaran, almost wax walba aad ka helayso. Waxaan ku bixiyey keliya $10. Just $10 you get all that thing: qol ballaaran, sariir ballaaran, nafaas leh, ma garanaysaa, mukeef, wax weliba, frinjeer, aad iyo aad, iyo nice parking, iyo nice parking, iyo nice parking. Marka wakaasa waxaan doonayaa inaan muuqaalkeena maanta kusoo gabagabayno cadceedaas sii dhacaysa ee ma garanaysaa maalin kale oo taga ah nolosha bini'aadanka ka baxday. Alright, saaxiibyaal, maanta muuqaalkeena halkaasaa kusoo koobaynaa. Safarkan safarka xiga, socdaalkeena xiga, waxaynu qaban doonaa magaalo la yiraahdo Benin City. Bal qaybta commentiga waxay noogu reebtaa Benin City fikir noocee ah ayaad ka aaminsan tahay. Aniga ma aqaan, si baan ugu malaynaya, ma garanaysaa, magaalo warar wararsan, ma garanaysaa. Waan arki doonaa insha Allah. Malaha wadankii Benin ahaa baa loogu magac daray, sababahaas dhanna waynu ogaan doonaa insha Allah. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeenaas xiga ayaynu ku kulmi doonaa. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabteeda la wadaag, qaybta commentiga waxay noogu reebtaa intii views aad ugu maantay muuqaalkan iyo daqiiqada maray. Inta ka horreysa waxaan ku leeyahay macsalaama. See you in the next episode iyo Benin City. Saaxiib, ma og tahay qof walba oo baraha bulshada ku jiro inuusan lacag uusan ka samayn? Taas ma la socotaa? Kaal, wax baan ku tusinayaa. Alright, kani waxa weeyaan waa channel analyticska kanaalka Faisal Sheekh. Saaxiib yaal, waxaan doonayaa inaan halkan inaan kuu tusiyo: in the selected period your channel got 654,289 views. Waa goorme? Waxa weeyaan waa November 10-keedii 2023-dii ilaa iyo January 1-deedii 2024-tii. Waxa weeyaan muddo adiga 50 maalin ah. Saaxiib yaal, waxaan doonaya inaan idin sheego views intaraan helay waa wax ka yar 1 milyan. Watch hour waxaanu helay 51. Subscribers waxaanu helay 12,500, halka aan ka sameeyey 1425 ah. Muhiimadda ma ahan analytics, muhiimadda waxaa weeyaan waqtigii aan kanaalkayga aan soo bilaabay. Waxaan soo bilaabay muuqaalkayga ugu horreeyey, haddaad eegtaan, let me show you, waxaan soo dhigay November 10-keedii 2023-dii. Sababta aan informationka idin kula share garaynaya maxay tahay? Idinka dabageeyo. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago inaan programyadeeda aan ku soo daray online classes oo aan doonayno inaan ku caawino ardayada doonaya inay bartaan content creationka. Weliba content creation ma ahane, waa content creation that works, content creation ka shaqaynaya ee muddada kooban aad dhaqaalaha aad uga samayn karayso.
Programkan wuxuu soconayaa muddo bil ah, qiimuhuna waa $100. Haddaba haddaad doonayso inaad ka mid noqoto ardayada aanu siin doono mentorship iyo istaraatiijiyad wanaagsan aan siin doono si dhaqaalo fiican iyo horumar fiican ay uga sameeyaan baraha bulshada, waxaad linkiga hoose ayuu yaallaa, inagu soo bir, halkaas inagala soo hadal.